Guddoomiyaha degmada Warshiiq, ku-xigeenadiisa, golaha deegaanka, 21-da qofood dhammaan maaragtay waxaan idinkula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaad tihiin dad mas-uuliyiin ah, qabiil aadan ahaynin oo qaran tihiin. Dhammaanna mas-uuliyadda ay idin saaran tahay deegaanka iyo dadka iyo duunyada meeshaas aad mas-uulka ka tihiin ku nool. Midda kale waxaa la yidhaahday qoftii ayada laga nabadgalo aan nabad gasho. Deegaankaas waxaan jeclaa lahaynay in ummadda lagu nabadgeliyo, nabad lagu helo. Meel waxay ahayd magaceeda magac diimeed ah, diinta loo soo doonto, qofkii magaceeda loo sheego way farxdaa mooye ma naxdo. Marka haddii dhibaato meesha lagu sheego, farxaddii lagu yaqiinay iyo diintii lagu yaqiinay, sida aan maqalka ku qabo, deegaanada Soomaaliya Raas Casir ilaa Raas Gamboon, gobol aan looga soo doonan diin ma jirto. Magaalo magac dheer, qadiimi ah, diinta maaragta ku magac dheer, haddana siyaasadda u gashay safka ugu horeeyo ee golo deegaanoo lasoo doorto oo xur iyo xalaal ah oo dadkooda ay soo doorteen oo aan la qasbin oo aan qoran laysku haynin, ay maaragtay qof walba deegaan iyo doorasho ku timida xur iyo xalaal ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay tusaale u tahay Soomaaliya oo dhan, gobol walboo la joogo iyo degmo walboo la joogo. Khaasatan waxaan halkaan uga mahad celinaya anigoo fursaddan qaaliga ah ka faa'iideysanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare. Intaas markaan dowladda dhexe uga gudbo, waxaan galaa dowladda Hirshabeelle. Ayadana waxaan leeyahay maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan inta ay qusayso deegaanada Hirshabeelle dhulkeeda ay ka kooban tahay. Insha Allah waxaan rajay doonaa inuu dhul nabad ah, maaragtay dhan walba u wanaagsan, deegaanada dadka maaragtay marinka u ah, kuwa ka xageeya iyo kuwa ka sokeeya ay isu maraan, meel lagu faano, la ciseeyo, dhulkeeda caraf iyo cizi iyo diin ou ahaadaan jeclaha insha Allahu tacaala. Markaa intaas ka soo gudbo oo aan hoos u dhaadhaco, waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa, iyagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan iyagaan ku aftirsadaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa dad waxaa lagu yaqiinay deegaanka ku wanaagsan, darajada ku wanaagsan, soo dhoweynta ku wanaagsan, dhan walba ku ammaanaa jira inta aniga aanan dhalan ka hor insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jeclaa inay ku ammaanaadaan. Intaas markaan uga baxo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u dhaadhici doonaa degmooyinka Balcad, Warshiiq, Cadale, Raagaceele, Aadan Yabaal, Mahadaay, dhammaan degmooyinka waxaan leeyahay maaragta Hambalyo, Jowhar, magaalo madaxda cafwan, Hilmaan Hadal kuma jiro, Ruuman Dhurgood, dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe inta ma aan magacooda sheegay iyo inta lay saxay oo maaragta gadaal aan ka sheegaba, dhammaan waa kuwa aan ku faanoon ka soo jeedo. Soomaalinimada way igu weyntaa, laakiin khaasatan qof walba Soomaaliya deegaanay ku dhalatay oo maaragta ay ku aftirsantaa jiro. Markaa intaas uga soo tago, khaasatan waxaan ku dhashay degmada Warshiiq, caasimadeeda Warshiiq, maadaama degmada ay tuulooyin leedahay. Waxaan ku dhashay degmada Warshiiq, khaasatan caasimadeeda oo maaragtay Xasan Xaaji Darafey ka yahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Warshiiq ahna duqa magaalada Warshiiq. Dhanka siyaasadda markaan saas uga baxo, Xasan dhanka siyaasadda ugu sarreeyaa, laakiin dhanka diiniga waxaa u sarreeyo Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo maxaa Sheekh Daawud Cali Idriis. Abu Sheekh Qaasim iyo dhammaan reer Shiikh intii maaragtay ay diinka bareen oo ka baratay, dhammaan culamaa u diinka waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khudbada gabagabay joogtaa. Qof walba oo reer Warshiiq ah oo deegaanka Warshiiq ka soo jeedo, ama tuula ha joogto ama maaragtay degma ha joogto, dhammaan waan idin salaamaya anigoo ah Maxamed Abuukar Xasan Gurey. Guulaan idiin rajaynaa. Dhammaan waxaan rajaynaa kuwo magacii ay lahaa jireen iyo cisigii iyo sharaftii ay lahaayeen horey ay u lahaa jireen insha Allahu tacaala kuwo daahirsado, kuwo daahirsado oo deegaanka sidii lagu yaqiinay. Dadkaas waxaa lagu aqiini jiray martida markay u imaadaan xoolana way u qali jireen insha Allahu tacaala. Geed qurux badan Oo dabeyl caafimaad qabtalena way u gugli jireen. Dhanka Warshiiq markii la yidhahdona diinaa loo imaan jiray, qof walba diintaasay ka faa'iidaysan jirtay. Maanta haddii la yidhaahdo Soomaaliya inta ka diin qaaday Warshiiq markii la yidhaahdo, Ilaaha tiri kara, anuna tiri kari, una malayn maayo qof tiri karto oo dhihi karto intaas ay ka kooban yihiin ma jirto, insha Allahu tacaala. Maadaama goob diimeed ay tahay, haddana siyaasadda ay safka hore ka gashay, marka horena ay diinta safka hore ka eheeday, farxad gaarahay ii tahay inaan soo gaaro waqti aan noolahay oo nolosha Ilaahay igu simay. Marka waxaa u yeeri doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, odayaasha dhaqanka oda ka mid ah, ka soo jeeda degmada Warshiiq, ku dhashay, ku barbaaray, ku diin bartay, Cabdulaahi Xasan Gurey, nabadoonnada dhaqanka. Cabdulaahi Xasan Gurey reer Warshiiq way yaqaaniin, looma faahfaahi doono. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran oo lagu taageerayo maamulka ka curtay degmada Warshiikh iyo guddoomiyihii hore ee ka degay maamulka degmada Warshiikh hay jiray oo soo gaarsiiyey meel aada u wanaagsan oo laga bilaabi karo, haddana la jiro ku jiro golaha deegaanka. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan beelaha dego degmada Warshiikh oo ku guuleystay inay samaystaan golo deegaan si wanaagsan oo dhammaan ay isku waafaqeen beelaha dega degmada Warshiikh. Degmada Warshiikh waxay horseed u noqotay dhammaan gobollada Soomaaliya, degmooyinka dhammaan ayay u noqotay horyaalka siyaasadda Soomaaliyeed. Marka halkan waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha deegaanka inay u wadaan, hore u wadaan siyaasadda, amniga, cadaaladda. Waa inay maaragtay, waxaan kula dardaarmaynaa inay hore u dhaqaajiyaan. Waa dad dhallinyaro ah oo nasiibkooda Ilaahay ka dhigay inay hogaamiyaan dadkooda iyo dalkooda. Marka waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle inay mudnaanta koowaad siiyaan degmada Warshiikh oo horyaalka siyaasadda ka qaadatay dhammaan Soomaaliya, oo golahooda deegaanka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa lagu soo doortay si xor ah oo khilaaf la-aan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.